Xaaladda abaarta kulul ee ka jirta Somaliland ayaa deegaanada qaar ka sii daraysa. Deegaanada waqooyiga Hargeysa ee ilaa xeebta u sii jeeda ayaa ka mid ah meelaha ay qayladhaanta weyni ka soo yeedhayso. Kumanaan neef ayaa deegaanadan ku baktiyey oo lo u badan toddobaadyadaan ugu dambeeyey, sida ay xoola dhaqatadu ay noo caddeeyeen.
Wax loo mahadnaqana Ilaahay baa ugu weyn. Waxa weeye looda halkan ka muuqata maanta indhihiina ku arkaysaan waxay ahayd 2000 oo sac, maantana waxaa ka marayaa 800 iyo waxyar. Markii aanu halkii aanu ku haynay loodaa muddo rafaadkayga horeba loo ogaa oo dawladdu ay soo gaadhay raashin wixii loo keenay gabaabsi wuu gabay. Soomaalida waxaa ku mahmaahsan muuqaa su'aal ma doono, indhihiisuu ku arkayaa nin waliba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa roob iyo naxariis insha Allah, bismillahi kariim. Maantana loodaa aanu dhex taagannahay dowgay ku sii jeedo runtii caloolweydba waxaanu ka qabnaa waxba ka baxay, waayo raggu qalbigu ka tacaabaa, qalbigiisu waa iska tabcaan. Marka neefkiisu gaabiyo ninkuna wuu tabcaanayaa.
Muwaadiniinta reer Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku kala nool ayaa qaar ka mid ihi ay gurmad u soo fidiyeen dadkan abaartu haleeshay iyo xoolahoodaba. Deeqdan oo lacagtii ay soo direen loogu bedelay caws ama calaf ay xoolahaasi quutaan ayaa waxaa dadkaasi gaadhsiiyey Sheekh Axmed Maxamed Ibraahim Cabdallah, guddoomiyaha jimciyadda Alraxma Al Khayriya, iyo Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac oo ka mid ah culimada Somaliland, oo labadooduba ka mid ah dadka ku howlan samafalka dadka tabaalaysan. Waxaana ay ka warbixiyeen qaabka ay gurmadkan u soo fidiyeen iyo dadka qaaraankan ku soo yaboohay.
Kolley waxaanu xalay halkan isugu wada nimid, macalloodii halkan ugu soo gaadhay, wixii hadhay ee dhexda kusoo dhaafeen mooyaane wixii kale halkan baan isugu nimid. Waxaanu kolley 5 baabuur baan halkan ku rognay oo cawsaan ku rognay. Arrintaasi kolley waxa ay noqotay in Ilaahay baa wax badbaadiyee, halkan lagu badbaadiyo lo'dan faraha badan leh. Marka kolley waxaan kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac oo kolley hawsha badankeeda galay oo Ilaahay khayra siiyey, isagoo nin weyna tadxiyo soo galay, naftiisa u soo haneeyey.
Waxa weeyaan lo taabcaana oo taag daran oo laga soo dhaadhiciyey hawdka markii hore laga keenay oogada badankeediina ay ku leeatay, maxaan ku idhaahdaa, xeebtii iyo dhul aanay garanayn oo biyoliyo baadliiba ay ku heleen, ayaa dabadeedna intoodii ka soo hadhay ayay qayladhoon soo direen. Marka ugu horraysa dadkii soo ajiibay ee lacagta soo aanu ka soo qaadnay waxaan ugu horraysiinayaa oon si gaara u xusayaa qolada reer Sheffield oo ninka Maxamed Yuusuf la yidhaahdo 3200 uuna soo gaadhsiiyey. Waa reer Sheffield jaaliyadda ku nool in yar oo ka mid ah ayaa intaasi soo dirtay, inta kalena waxay noqotay wax suuqa laga soo ururiyey iyo qaar yidhi had sheeginba annaga inaanu wixii aanu soo bixinnay. Waxaan leeyahay wixii aad soo bixiseen iyo wixii aanu ku soo amaahnayba 3 waxaanu u dhignay dusha, shanna halkan baanu u keennay. Waxa weeyaan shantaanu halkan keennay maanta iyo berrito ayay ku filan tahay. Wax allaale wixii dambe oo ay dowga kaga soo baxdo iyo waxay dhamal ku soconto midnaba ma hayso. Waxaanu leenahay dadka wax haysta iyo dawladda iyo tijaarta iyo wadaadadii dhiiranaa ee meelaha qaar u ururin jiray lacagtaba in ay wada guntadaan oo ay gargaar toosa la soo gaaraan.
Ugu dambayn xoola raacatada ayaa ka mahad celiyey deeqdan cawska ah ee la soo gaadhsiiyey.
Ka mahadda lehi waa Ilaahay. Waxaan ugu mahadinayaa culimmada Sheekh Cabdilqaadir uu u madaxda yahay iyo ciddii kasta ee wal ee reer Somaliland ee walaalaha yaga ah ee taageerada na soo gaadhsiisay.
Waxaan leeyahay haddii aan loo jirtaahay loodaa dhibaataysan, Ilaahay idinkana ha idinka ajisiiyo.
Waxa mahad leh xukuumadda dhagaha nugul ee na dhegaysanaysa shicibkeeda u diyaarka ah. Waxaa kaloo mahadleh culimmada u tafaxaytay inay dadkooda halkii ay joogaanba wax ugu geeyaan. Maanta waxaa nala joogaa Cabdilqaadir Xaaji Jaamac iyo Cabdalle. Halkaa ay joogaan maanta inana kama joogo, sacna kama joogo. Ilaahay dartii iyo ummadooda dartiid bay igu yimaadeen halkaa. Xalayna halkaasay looda dhexdeeda seexdeen. Mahadna iyagaa ku gaarana leh. Xoolaha iyagiina waa kaa waa arkaysaan, dhulka iyagiina waa arkaysaan, annakiina waana arkaysaan.